Waxa uu u muuqdaa arday leh mustaqbal ifaya haddii uu helo dhiirigelin iyo maalgelin.
Ardayga kalena waa dhiirigelinaysaa, isagana waa dhiirigelinaysaa, laakiin qofka haddii hibadiisa laga hoos qaadin, asagana hibadiisa waa dhimanaysaa, kuwa dambana hibadooda ma hagaagayso. Waa waxa hadda dadka hibada ka dilay.
Tallaabo wanaagsan waaye. Marka ugu horreyso barnaamijkan iisoo sheego, aadaa runtii aan ugu dhiirigeliya annaga iyo tiimka ardayda Soomaaliyeed in dadka hal abuurka leh oo yacni la dhiirigeliyo.
Maxamed Cabdulle Maxamed waa hindise soo saaray diyuurad helikabtara oo uu tijaabadeeda ku guulaystay. Waxa uu aaminsan yahay haddii uu helo hiilo iyo garab in uu samayn karo helikabtar oo ay dadi raaci karaan.
Hadda tan dad ma kori karo oo waa mid iska yar, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah mid dad kori karaan inaan sameeyo.
Haddaba maxaa ku dhaliyey Maxamed oo sanadkii labaad waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda maraya in uu sameeyo diyuuraddan helikabtarta ah?
Waxaa igu dhaliyay inaan sameeyo horta dhowr arrimood. Ta koowaad oo ah in markii horeba hobbigayga oo iska ahaa barnaamijkan, in aniga mashiin mar shaqeynaya inaan mar u sameeyo, oo waagii aan yaraa xitaa aan ku ciyaari jiray waxyaabaha maaragtay machiniska iyo waxyaabaha telefoonada iyo baabuurta yaryarka iyo waxaas aan ku ciyaari jiray, ku macnaha ku hadaaqi jiray.
Iminka Maxamed waa arday maraya semesterka afaraad, dhigtana jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyadeeda makaanikada. Inta aan ku guda jiray ka diyaarinta warbixintan xiisaha leh Master Maxamed, waxaan u soo raacay jaamacadda uu dhigto, waxaana kula kulmay Cabdimahad Abshir Caraale oo ah hormuudka xafiiska akadeemiyada ee jaamacadda Hormuud. Waxaana wax ka weydiiyey aragtida jaamacadda ee ku aadan hindisahan da'da yar ee sameeyey helikabtartan.
Hal abuurkiisii runtii uu ka dhabeeyey, waana wax ka mid ah qaybihiisa hal abuurka, waana wax muhiimad leh runtii. Hadduu yarkan hadda maalgelin helo, waa nin mustaqbal aad u ifaya leh xaqiiqatan, sababtoo ah waa sanadkii labaad helicopter uu sameeyey. Runtii meelaha bulshada baahida ka jirtayna hadda ka mid tahay. Annaga wax kasta oo loo baahan yahay waa la soo dhoofiyaa, waxay doonaan ba ha ahaadaan, xitaa waxyaabo Soomaaliya laga helaa lasoo dhoofiyaa. Waxay marka naga saaciday haddii uu investment ama maalgelin uu helo, waxaa u sahlan qof diyaarad sameeye baabuur uma naxayo, wuu sameynayaa, ma macnaha dhib kuma aha, culays kuma ahan. Marka wax soo saarka waddanku ka qayb qaadanaa, haybadda iyo sharafka ganacsiga Soomaalidu ka qayb qaadanaa, wuxuu ka qayb qaadanaa himada ardayda Soomaaliyeed ee aaminsan inaan waxba lagu baran dalka. Waa runtii waa bias ama hadal aan sax ahayn. Ninkan Soomaaliya weligiis meel ugama bixin, jaamacadda Hormuud weligiis meel ugama bixin, ma qalin jebin, oo waa semesterkii afraad, sanadkii labaad oo hadda yahay. Waxyaabo badan ay caddayn u tahay.
Maxamed waxa aan weydiiyey intaan wada joognay su'aalo dhowra oo ay ka mid tahay in uu sii wadi doono samaynta diyuuradahan helikabtarta ah iyo in kale.
Si wanaagsan Cabdiqaadir, aad aan u rajoynaya insha Allah inaan sameeyo midaan kasii weyn oo kasii ballaaran. Ma rabo inaan halkan ku joojiyo, macnaha waxaan rabaa sidii macnaha u bilaabay inay noqoto insha Allah, aan sameeyo kuwa kasii wanaagsan tan, ilaa heer aan gaaro macnaha inaan injineerada macnaha oo waaweynka oo sameeya diyuuradaha caalamiga insha Allah inaan ku biiro insha Allah, oo Soomaali ah weliba, anoo Soomaalinimadeeda ku faanaya insha Allah iyo islaamnimadeeda.
Sidoo kale maalmahan ku guda jiray diyaarinta warbixintan waxaan la kulmay guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed, Jalle Maxamuud Aadan Muumin, oo si dhow ula socday hal abuure Maxamed Cabdulle. Waxa uuna sheegay in aqoon-yahanada iyo ganacsatada looga baahan yahay in ay qaataan oo ay ciyaaraan doorkooda oo ah in lagu sii dhiirageliyo hal abuure Maxamed samaynta diyuuraddan helikabtarta ee uu tijaabadeeda ku guuleystay.
Wallaahi Maxamed wuxuu soo bandhigay waxyaabo oo muhiim ah oo ardayda Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya in ma garanaysaa hal abuurkooda hore u kaco. Tallaabo wanaagsan oo muhiim waaye in qofka isku daygiisa lasii dhiirigeliyo. Ardayda Soomaaliyeed iyo dadka aqoonyahanka doorkooda ku aadan waxay tahay marka dadka hal abuurka leh ee wax isku dayaan in la dhiirigeliyo, sababtoo ah haddii qofka bulshada markaas uu ka tirsan yahay uu qiimeeyo, qofka qiimo yeelanaya. Haddii laakiin anaga aan qiimo dilno, qofka wax qiimo ma yeelanayo. Marka sidaas darteed waa inaan dhiirigelinaa, hore u soconaa, tallaabo wanaagsan aa samaysay. Annaga ardayda Soomaaliyeed haddii aan nahayna, meel kastoo aan joogno garabkaaga aan nahay. Wax kasta oo aa samaysid oo teknolojiyadda iyo makaanikada ku saabsan waan kugu dhiirigelinaynaa.
Maxaa ka dhiman hal abuure Maxamed oo uu tabayaa si uu u sii wado hal abuurkiisa ku aadan samaynta helikabtariskan?
Aad maasta Cabdiqaadir, wax badanaa iga dhiman oo haddii aan helana aan hor socod noqon karaa oo aan micnaha meeshaan meel ka wanaagsan sii gaari karaa isleeyahay. Waxaa kaloo micnaha meesha ku jira dhiirigelin, in qofka la dhiirigeliyo waxaan markuu sameeyo in la yiraahdo waa wanaagsan tahay, garab qabadna uu ka hela bulshada oo micnaha dadkii ay kugu taakuleen. Waxaan hadda markaan sameynayo kale barnaamijyadan, inkastoo aan kaaga sheegi doono, haddana waxyaabaha markaan aan barnaamijkan aan galay waqti dheer ay u qaadatay inaan micnaha helo qalabka. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa waaye oo baahida ugu weyn ah in la helo, aan helo horta dhiirigelin, then qalabkii wax ku samayn lahaa.
Maxaa xigi doona Maxamed oo hadda ku guulaystay tijaabada diyaaradda helikabtarka ah ee uu sameeyey?
Insha Allah waxaan isleeyahay waxay xigi doonaan wax tan kasii ballaaran oo kasii weyn oo micnaha kasii manfacad badan oo kasii awood badan. Hadda tan dad ma kori karo oo waa mid iska yar, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah mid dad kori karaan inaan sameeyo.
Waxaa hubaala in uu wakhtigu isbedelo. Maxamed diyaaraddan hadda uu soo bandhigay waa tii saddexaad oo uu sameeyo. Tii koowaad waxa uu ii sheegay in tijaabadeedii uu ku guuldaraystay, tii labaadna keliya ay soconayso oo aynan duuleynin. Middan maanta aad indhihiina ku aragtaanna waa tii tijaabadeeda uu ku guulaystay oo inta ay kacdo hawada sidaasi u dul heebaabaysa. Wuxuuse u muuqdaa arday rajo wanaagsan ka leh barashada kuliyadda makaanikada iyo sameynta diyaaradaha helikabtariska. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.